Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah. Waanu waa bariisannay, milkigii oo dhammina wuu waa bariisay iyadoo Ilaahay iska leeyahy. Waa bariisannay annaguyo soo kaakacnay, adduunyada wixii joogayna wuu waa bariistay iyadoo Ilaahay leeyahy. Mid kastaada ha nacnacleeyo, Ilaahay isku dayana ku qabsadee, annagu adduunkan inuu Ilaahay leeyahy baanu u qirsanaynaa. Waaguu barya wey ayaanu u qirsanna. Walxamdu lilah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyowmi wa khayra maa bacdah. Ilaaha waxaan ku weydiisanayaa maalinkan waagiisu bariyey khayrka ku jira iyo wa khayra maa bacda, waxa ka sii dambeeya, waa galabta marka la gaadho habeenkii wey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan isaga ah sharka ku jira, wa shari maa bacdahu, iyo sharka ka sii dambeeya caawa dhici doona. Macnaha maanta iyo caawa khayrkoodiina Ilaahay baad weydiisatay, sharkoodiina Ilaahay baad ka magan gashay. Jin iyo jaan iyo bahal iyo dugaag isku wada dar, wixii sharle Ilaahay sharkoodaan kaa magangalay, wixii khayrlena khayrkiisa maalinkan iyo caawa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasal, waxa la yidhaahdo wahsiga iyo caajisnimada iyo qofka oo arrimihiisa qabsan kari waaya, wa suu'i lkibar, iyo weynaanta xun, asaasaqa. Asaasaqa iga ilaali. Rabbi acuudu bika, waxaan Ilaahayow kaa magan galay, min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr, cadaab naarta ah iyo cadaab qabriga ah. Ilaahay boholaha qabriga iyo boholaha naareed Ilaahw iga badbaadi. Markaa khayr oo dhanna Ilaahay baynu weydiisanay adduunyada ah iyo khayrkii aakhiraba, balaayadii, sharkii adduunyada iyo sharkii aakhiraba Ilaahay baad ka magangalaysa. Noloshaadii markaa si qurux badan bay u socotaa, macaan. Allaahuma bika asbaxnaa, sababtaadaanu ku waabariisanay, wa bika amsaynaa, sababtaada ayuunbaanu ku gabaldhacsannay. Haddii aanaad adigu waaga noo barin lahayn ama gabalka noo ridi lahayn, dee may dhacdeenba, adaanna daayoo na wada, ama annaga oo ku kaashanaynaa waagu noo barya oo ku galabsanayna oo gabalku noo dhacaya, cid kale melihiin, aadaanu ku cuskannay. Wa bika naxyaa, sababtaadaanu ku noolaho, wa bika namuut, adiga daraaddaa unbaanu u dhimanaynaa, adaana dilaya. Wa ilayka annushuur, xaggaagu ahaaday meesha loo soo baxaya. Marka soo toosidii aad hurdada ka soo kacday waxay ku tustay ama ay ku baraysaa soo noolaanshaha aakhira lasoo noolaanayo ee lasoo kacayo. Indhahaad maraad marto waad soo kacday, waa iyadoo qubuurtii laga soo fuuroo kale uun. Weli adkaartii weeye markii waagu baryey. Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk. Ilaahay waad i abuurtay, anna addoonkaagii baan ahay. Mid isla weyn ma ihiye, midaad abuurtay baana. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Wa ana anigu calaa cahdika, ballantaadii baan ku sugnay, rususha iga qaadeen, qur'aankaad igaga qaad, caalamu daraad igaga qaad, wa wacdika, ballantaadii baan ku sugnahay, ma stadactu, intaan karo. Ballan baan, cahdi baan kula galay, waxa aan qaaday ballan baan kuu qaaday inaan fulin doono diinta, adiguna ballan baad ii qaadiya yaboo, intaan kara kaasaan ku eega, intaan karana kaasaan ku yidi diilanaya. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa. Qofku wuxuu sameeyey shar iyo khayrba wuu leeyahy. Ilaahayow balaayooyinkaa aan booshaaqayeen gacanta ku walaaqayo, Ilaahayow dhimbiilaha iga ka soo duulaya, Ilaahayow waxa aan sameeyey sharkiisa iga badbaadi. Abuu'u laka binicmati calay, waxaan kuu qiranayaa nicmada dushayda yeesha. Abuu'u macnaheedu waxa weeye actarif, waxaan qirsanahay nicmada weyneed isiisa. Addoonka mu'minka ahi maaha mid iimaanyuuga oo Ilaahay saluugaya deeqdiisa, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waan qirsanahay, waan qirsanahay. Marka cid aad doonaysa inay wax kuu kordhiso, wixiisii horaa la sheegaa. Haddaad bisadnikaar noqoto, dafiro wixii hore, dee muxuu ku siin? Wartii hore ma qirsanee, naga tag buu ku leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu kuu kordhinaya markaad tii hore qirsanta. Wa abu'u bidenbii, gefkaygana waan qirsanaya dembigayga, fakhfir lii, ii dhaaf, fa innahu, arrinku wuxuu yahy, laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ilaahay dunuubta ma dhaafa cidaan adiga ahayn, adigu baa dhaafa. Marka deeqdaadiina waan qirsanay aad i siisay, dembigaygaan gelayana waan qirsanay. Ilaahu adigu wanaag iyo deeq baad iila yeelanta, aniguna dembiilaana.
Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaanaa, lagu baryaa. Afgarashadii Ilaahay waa taa, saasuu inoo barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.